Adeerow, i arkay, i arkay, waxaa ka dambaysay iqariya, iqariya. Waar hoy, ka joog, dhuxul dambasuwan baad ku ciyaaraysa, walla inaad garanayn waxaa kaaga dambayn doonaa. Arrintaana aad baan kaaga digayaa. Soomaalida waxay tiraa, nin kuu digay kuma dilin. Tanna waxaanaanu ogolayn ka dhici maayaan. Halkan Hargeysana waxaan idiin sheegayaa, waa deegaan Habarmagaado, wax aanay Habarmagaado ogolayna ka dhici maayo. Waxaa kaloon idiin sheegaya, haddaad Suldaan Daa'uuduuna is leedihiin maanta wiiqiya, rag baa garab taagan oo anigu aan ka mid ahay, waanan joogaa magaalada Hargeysa, waana ishurannay. Sandalada faca weyn ee culus ee miisaanka leh ee ummadda shanta Soomaaliyeedba ay og tahay, ee taariikhda leh, ee habeenna madowgelin, ee soo jireenka ah, ee sida layskala dhaxlay markhaati laga wada yahay, maanta cid aanu ka yeelayna farafarinteeda habeeraata ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa, iyaakum wa iyaakum wa iyaakum. Hadda ereyga fiican dhegeyso, iska ilaali oo iska ilaali oo iska ilaali. U tashanaan si lamidaan u tashanaynaa. Habar Jeclo siyaasad ahaan waa ka mid, fikrad ahaanna waa isku mid, tal ahaanna waa isku mid. Habarmagaadlana sidaas si leeg bay noqonaysaa. Tal ahaanna isku mid bay noqonaysaa, fikir ahaanna isku mid bay noqonaysaa, siyaasad ahaanna isku mid bay noqonaysaa. Run baan idiin sheegayaa. Marka shirka maanta laga bilaabo aan iclaamiyey ee Habarmagaadle wuu qabsoomayaa, caasimaddana wuu ka qabsoomayaa, waana soo dhoweynayaa dhammaan Habarmagaadle meel kastii joogto. Waxaana ku baaqayaa shirkaa in qabanqaabadiisa laga qayb qaato, la isugu tago. Ninkaa Buurmadow waxaa layidhi, nin reer Burcaabaa wuxuu yidhi markuu soo dhameeyey hadalladii oo dhan buu waxba yahay. Ninkaa waxaan leeyahay, dee horta fitnadaada afarta shanta beenajihee Soomaaliya degan tahay horta way ogtay. Annaguna arrintan maanta aan ka hadlaynaa ma aha daandaansi. Adaa afaarahayga soo galay, ninkuna hadduu afaarahaaga soo galo waxa tay baa la tusaa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin ayaamahanba socotay oo ah damaca guracan oo rag aan ogahay, bulshaduna ogyihiin, ay ku jahawareerinayaan sandaladii guud ee beesha reer Sheekh Saxaaq, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, ilaa sandaladda Suldaan Guuleed ay gelayso ee faca weyn. Raggaa Suldaan Daa'uud u muuqday ee rabaa inay sandaladda wiiqiyaan waa rag ka soo jeeda beel gaara oo runtii aynu garanayno. Waxaana ugu caansan ragga hawshaa wada, si dadku ay u fahmaan, ninka la magac baxay Boqor Buurmadow iyo ninka laydhahaa Suldaan Siciid iyo ninka suldaanka muxuu ahaayey Cimraan Sheekh Isxaaqee isna yidhi hoos baynu ka siinaynaaye dadku yaanay aada u fahmin. Hawshaa horta waa howl runtii marka dee aad u fiirsato ka dhalatay uquuriwaah sandalada faca weyn. Malaa is idhaahdeen maantaad sandaladda xaxagan karaysaan oo Suldaan Daa'uud iyagoo aan maskaxdooda gelin cududda iyo miisaanka uu ku fadhiyo, wuxuunbaa u muuqday Suldaan Daa'uud oo keliya. Dabeedna waxay ku tala galeen iyaga oo reer Sheekh Saxaaq kala qaybinaya oo u adeegsanaya labadii uur ee ay ka soo baxeen reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq saynu ognahay taariikhda ku taalla, laba hooyaa kala dhashay, Habar Xabuusheed iyo Habar Magaadle. Marka iyagoo ka xun, cuqdadna gaara u qaba iyo bukaan caloosha ah, dee kooxda Habarmagaado ee sandalada faca weyn, iyagoo ka xun tirada Ilaahay siiyey iyo istaraatiijiyada deegaanka Ilaahay ku abuuray, cuqdadna arrintaa ka qaaday, ayaa waxay is tidhaahdeen maanta malaa waad wiiqin karaysaan sandaladii weyneyd ee soo jireenka ahayd.
Markooda hore dee waa ogeyneenoo qoladaa Habar Xabuusheed waxay isku ahaayeen inta Habar Jeclo dee waa wada socotay markeeda horeba, inkastoo weli aanan dee ka arag wax qallooca beesha Ibraahim Sheekh Saxaaq Sambuur, halkaan ka salaamayo, sandaladahooda iyo odayaashooda weli wax qallooca ama kala qaybinta bulshada midna maalina kumay dhaqaaqin. Laakiin raggaa kale waxay is idhaahdeen siyaasad ahaan haddaa Habar Jeclo u midowdeen, bal dhaqan kale oo ah Habarmagaado sandalada faca weyn aad ku baacisaan ula soo baxa. Dabeedna Toljeclo oo ah Axmed Sheekh Saxaaq ayay meel halkana ka soo siibeen sandalad gacan ku rumisa oo aanay aabbahood ogeyn, oon qarni ka hor la ogeyn, oon qarnigii labaad ka hor la ogeyn, oo kii saddexaad ka hor la ogeyn ayay idhahdeen maanta sandaladaas ayaa jirta oo Isaaq lahaa. Waa arrintuu runtii ceeb inagu ah dhammaanteen maanta in sandaladii guud ee faca weyneed la farafreeyo, waa arrin ceeb ku ah. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadow iyo ninka Sudaan Siciid iyo ragga hawshaa wadwada, horta aad bay idiin seegtay. Waxaa meeshaa aad ku dhaqaaqdeenna waa god aad la weydeen. Waxaan idin leeyahay qodobka u horreeya, sidaa aad isleediin u mideeya Habarmagaado, waxaan ujeedaa Habar Xabuusheed, Habarmagaadana waa idin maqlaysaa inaad leedihiin saa kala qaybiyo oo qaybta Habar Xabuusheed sandalad taliso oo Isaaqa dul fadhiisata ka dhiga. Waxaa ogaataan in dee Habarmagaadana idin maqlayso. Waxaa laba ninbaa meel ku dagaalamay, dabeedna mid ka mida oo labada nin isdilaya ayaa hooyadii arkaysa. Dabeedna kii hooyadii arkaysayba hooyadii la talisay ku tiri, "Lugta qabo hooyo oo tabcee oo caynkaa ku samee." Kii kalea yidhi, "Hooyo, amba waan maqlayaa." Kii kalaa yidhi, "Inankaaga waxaad ku leedahay amba waan maqlayaa." Farsamooyinkaa aa wadaan ee kala qaybinta Isaaqa runtii dee anaba waa maqlaynaa. Halkan Hargeysana waxaan idiin sheegayaa waa deegaan Habarmagaado, wax aanay Habarmagaado ogolayna ka dhici maayo. Waxaa kaloon idiin sheegaya haddaad Sudaan Daa'uuduuna is leedihiin maanta wiiqiya, rag baa garab taagan oo anigu aan ka mid ahay, waanan joogaa magaalada Hargeysa, waana ishurannay. Taasi waa qodob. Waxaanan idiin sheegayaa waxaa jira meela aan la taataaban iyo waxyaaba aan lagu faraka ciyaarin baa jira. Inankaa miskiinkaa ee dibadaha ka yimid ee Toljeclana, heerkaa dee aan waalaha nahay ee Axmed Sheekh Saxaaq ee Toljecle ee dee Hargeysa nala degan, waxaan leenahay inankiinaa qabta ciddaa dabada ka soo riixaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin aan kuu furayn yaanu kuu xidhayn. Tallaaba aydan cidhibteedu waxay ku dambayn doontaa aydaan garanayn qofku inuu iska gala maaha. Arrintaasi Hargeysana ka socon mayso. Sandalada faca weyn ee culus ee miisaanka leh ee ummadda shanta Soomaaliyeedba ay og tahay ee taariikhda leh ee habeenna madowgelin ee soo jireenka ah ee sida layskala dhaxlay markhaati laga wada yahay, maanta cid aanu ka yeelayna farafarinteeda haba yaraatee ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa, "Iyaakum wa iyaakum wa iyaakum." Hadda ereyga fiican u dhegeyso, iska ilaali oo iska ilaali oo iska ilaali. Ugu dambayn waxaan runtii idiin caddaynaya in Hargeysa oo ceelkii aanu deganayn ee Habarmagaadana ahaa halkan aan ka cilaaminaya in la burburin doono gidaar kasta oo dhex yaalay Habarmagaadle, in la qaban doono shirweynihii Habarmagaadle. Maantana aan ku dhawaaqay cid kasta oo arrinkaa ka soo qaybgelaysa oo qabanqaabadiisa qayb ka noqonaysana aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay uur hooyeynu ka soo wada baxnay. Walaalkay Cabdiraxmaan ee Awal Sheekh Saxaaq halkan baan ka salaamayaa ee tafiirtiisiiba. Walaalkay Arab halkan baan ka salaamaya tafiirtiisiiba. Walaalkay Ayuub halkan baan ka salaamaya tafiirtiisiiba. Garxajisna dee anigaababa ahba. Waxaan leeyay sida walaaluhu u tashadaan si lamidaan u tashanaynaa.
Habar Jeclo siyaasad ahaan waa ka mid, fikrad ahaanna waa isku mid, tala ahaanna waa isku mid. Habarmagaadlana sidaas si leeg bay noqonaysaa. Tala ahaanna isku mid bay noqonaysaa, fikir ahaanna isku mid bay noqonaysaa, siyaasad ahaanna isku mid bay noqonaysaa. Run baan idiin sheegayaa. Marka shirka maanta laga bilaabo aan iclaamiyey ee Habarmagaadle wuu qabsoomayaa, caasimaddana wuu ka qabsoomayaa, waana soo dhoweynayaa dhammaan Habarmagaadle meel kastii joogto. Waxaana ugu baaqayaa shirkaa in qabanqaabadiisa laga qayb qaato, la isugu tago, dadkii laisu bahalageliyey la tuso waxay isu yihiin. Taasi waa taa. Midda kalena waxaan idiin sheegayaa, war miskiinkaa yare aad soo lugoyseen, adeerow, i arkaa i arkaay, waxa ka dambaysay iqariya iqariya. Waar hoy ka joog, dhuxul dambasuwan baad ku ciyaaraysa, walla inaanad garanayn waxaa kaaga dambayn doonaa. Arrintaana aad baan kaaga digayaa. Soomaalida waxay tiraa, nin kuu digay kuma dilin. Tanna waxaanan ogolayn ka dhici maayaan. Ceelka Hargeysa annagoo joogno, meel iyo deegaan Habarmagaadlana ah, ayaa maanta sandaladii faca weynada Habarmagaadle la burburinaya amba la xagxaganaya. Findhicilka iyo soo hadalqaadkiisaaba xaaraanaba. Intaana waan tala aan idin siinayo. Aad baa mahadsantihin.